Ahaantiin daawadayaal, waad mahadsantihiin. Halkan waxaan kula kulmay xildhibaan Weli Axmed Xaawa oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, inta badanna ka hadla dhinaca arrimaha bulshada. Mudana xildhibaan, hadda saaka waxaan jeclaa dhinaca arrimaha bulshada in aad iiga warbixisid. Waxaad la socotaa in arrimaha qaadka iyo qabyaaladuba ay saameyn ku yeesheen bulshadeenna. Hadda arrimahaasee looga hortegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xusbiyadaynu kaga baxaynay arrintaa qabyaaladda, xusbiyada in la xoojiyaa waa muhiim. Taasi waxaa ila tahay inay dee wax weyn ka tarayso qabyaaladda. Haddii lagu ololeeyo qabyaaladdana, dee xusbiyadii baa meesha ka baxaya. Arrintan qaadkuna waa aafo qaran oo dee taalla. Lacagtan sii socota ee imika doolarka laga dhigayo, habeenkiina doolarka la naadinayo, in lacagtaa bir lagula galo heshiiska oo lacag bira uunaynu wax kaga iibsano oo lacagtaa bir ay noqotaabaa fiican. Haddii kale oo dal iyo dal kale wax lagu iibsanayana, in kalluunka iyo milixdii aynu ku bedelo dee jaadka oo halkaasna exchange uu ka yimaado, iyadana waa muhiim. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan odhan lahaa oon tale ku soo jeedin lahaa, dee horta waddooyinka in la banneeyaa marnaba waa lagama maarmaan, iyo bilicda magaalada iyo magaaladu inay dee bilic yeelato. Laakiin dadkii intii aanay foos burburin oo dhaqaalahooda aanu burburin oo qofku meesha aanu degin ee aanu meesha la qabsan ayaa fiican in laga celiyo. Waxa weeye qof kastoo dhiig baxa oo laga burburiyo lacagtiisii caynka ay baxdo, qarankiibaa dhiig baxay. Qof kasta wuxuu bixinayaa cashuur. In lagu eego oo maalin walba uu lug sii fidsado oo maalin walba uu lug sii fidsado, dee waa maaha arrin wanaagsan. Maanta dee idaacadda xagga sare 500 oo qoys baa biil beelay, xagga hoose 1000 qoys ayaa iyaguna biil beelo dheri dabka saaranayn. Abaaraa jira, biyo la'aan baa jirta. Waxay la tahay arrimahaas in dhaqaalaha la eego, dhaqaalaha dadka. Haddii aan jeebkayguna aanu eego oonan jeebka dadka ummadda Somaliland aanan eegin, sixir bararku jiro, arrintaasi ma qurux badna. Waxaan kula talinayaa oo aan u sheegayaa qolooyinka ku shaqa leh, dadku waa dadkiinnii, ummadda ha la eego. Waa wakti jilicsan baa lagu jiraa, wakti wax la tuntumo iyo wakti la dhaqaajiyo, wakti ka roon. Ma cawl baynu ka liidanaa? Cawl baa u eega xidiga ama bishee. War dadku maanta siday ku nool yihiin waa si adag. Markaa dadka ha la eego. Dadka in lagu yaaco uun marka doorashada iyo hawshii caynkaa ay socoto, guri weliba wuxuu ku nool yahay halkuu biyaha ka helo, siduu ku nool yahay haddaan la eegin oo siyaasigu eegin, dee waxay la tahay inay arrintaasi arrin kala fogaansha xun ay tahay. Maanta dadka haddii arrintaa lagu sameeyey, bal haddana intay dib u dhistaan haddana dib in loo dumiyo. Waxaaba jirta dadkii la dumiyey baa haddana inta la xidhxidhay subaxii dambe 2 milyan iyo milyan taksiira la jaraya. Dee halkay lacagtu taallaa? Horta qofkan taksiiraya miyaanu xisaabtaminba? Waar iska tagun in la yidhaahdo oo ha degin mooyaane, 2 milyan la kaalay, 3 milyan la kaalay. Arrintaa dowladda hoose dee ha eegta dadka. Dadku ajanabi soo degay maaho, doonimay keenine. Waxa magaalada yaallaa dee qof weliba wuu og yahay. Waxaan intaa arrintaa kala hadlayaa qolada dowladda hoose. Arrimahan biyaha ee maalmahan laga wada hadlayay, biyuhu waa nolosha koowaad ee dadka. Qof walba maalintii baad sheegaysaa, sekankii baanu biyo ka maarmin. Dowladda cusub waan hambalyeynayaa, 100 jeer baan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadkuna bal horta ha samro. Reer degey ayaa markaa loo tagay la yidhaha biyana waraabi odhan jiray, laxos baanu nay, yani shalaanu degnay weeyo, laxoso weli maanaan dhaansan. Dowladdana way cusubtay, in la wada hambalyeeyo, la sugo, muddo la siiyo, wakhti la siiyo waa muhiim. Aragtidayda qaaqun maaha. Waxaan leeyahay arrintaa biyaha madaxweynaha isagoo aad iyo aad aan u hambalyeynayo, waxaan ku darayaa wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Biyaha halkaa uu Saleebaan ka hadlay waa wax jira, waa daruuri biyuhu. Dameerna been looma sheegi karo, gurigunbuu hor taagan yahay, qofna daaba hadalkii. Arrintaa biyaha madaxweyne, biyahaasi waa noloshii, biyahaasi waa naftii.
Biyaha yaan kaftan la gelinayne, ummaddu biyay u baahan tahay. Hargeysana haddii biyo la waayo, dee caasimadda meel kale ha loo raro, Burcabaha laga dhigaan odhan lahaanu haddii biyo la waayo.
Xildhibaan, waxaa jirta in hay'adda shaqaalaha dowladdu muddaba ay ku howlanayd tirinta madax taabashada shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale tayeyntooda. Waxaa jira warar soo baxaya iyo cabashooyin ka imaanaya shaqaalaha madax taabashada iyo tirinta lagu sameynayay. Adigu maadaama aad mudane tahay golaha wakiilada ka tirsan, mas'uuliyadna ay kaa saaran tahay guud ahaanba shacbiga, arrimaha soo baxbaxaya siday kugu muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aal wanaagsan oo waafi weeye. Arrimahaasi waa arrimaha madaxweynaha aan ka hadlayo. Dowladdu mar hadday wada cusub tahay way soo baxaysaa cabasho, magac kala bedelmay baa soo baxaya oo kala hormaray. Arrintaasi waa laga fiirsanayaa, waana la wada saxayaa dhammaanteed. Qof qof lagu bedelayo oo laga tirtiraya, nimankii labada mushahaar qaadanayay ama been wax ku qaadanayay ayuunbaa meesha laga saarayaaye. Wixii qaldamay deg deg baynu ku abuurannahay oo system degdega baynu ku abuurannahay. In la degdega maaha. Waxaad aad arkaysaa haddaad dalalkaynala jaarkaa tagto, aad sabadaa haddaad istaagto meel milic ah, dadaan isdhaafayna kuyuu ugu jira bas ay raacaan. Waxa weeye wixii qofkii waxa ka qaldamay ee magacuu kala bedelmay, magacuu ku qoran yahay iyo magaciisii uu kala bedelmay waa la saxayaa. Laakiin marka imika weli madax taabashadii wasaaraduhu socoto, dee la six maayo kuwii kale. Markaa waxaan filayaa way jiraan cabashooyinkaasi, ishana waanu ku haynaa, waana la wada arkayaa. Waayo shaqaba ma jirin, 10kii qofba qof baa ka shaqo tegi jiray. Qofkiina marka la yidhaha maanta waxbaa kaa qaldan, dee dhaya lagagama qaadi kara ila tawariyey. Ha, waa arrin dee weynaysa hayso, laakiin in wax la saxo degdegii baa inagu abuuran. Hayaay, waa layga saaray, waa layga or, waxaa maaha. Waxa weeye waa loo saxayaa system combyutera oo si aanu mar labaad meel kale shaqaale ka noqon oo meel kale aanu tegin, magacana loo saxo ayaa loo saxayaa. Waanan ku shaqo leeyahay oo qolooyinka kuba shaqo leh baarlamaan ahaana warka uga soo tabinaya ee la eega ayaan ka mid ahay. Hawshaa xogogaal baanu ahay. Magacyadaa kala bedelmay, lambarkaa qaldama, bahasha Somaliland ee jinsiyadda Somaliland la qaatayo magacuu ku shaqeeyaabaa kala bedelan. Waxyaalaha iminka u badan waa intaa. Markaa waynu bedelanaa. 10kii qof qof baa ka shaqa tagay, qofkii baa shaqada laga tuuraya, dee adiguba qiyaas ma
Xildhibaan, waxaa jirta in xalay xogayaha golaha, xogayaha aan idhaahda ee xisbiga Wadani ee mucaaridka ah, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, uu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in aanay xisbi ahaan marnaba aqbalaynin in golaha wakiilada wakhti loo kordhiyo oo doorashadu ay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Madaxweynahana baaq buu u soo jeediyey. Arrintaa idinku golo ahaan sidaad u aragtaan?
Wallaahi horta doorashadu waa arrin muhiima inay dhacdana dalka dawey u leedahay, waanan taageersanay inay doorasho dhacdo transparency oo aad u qiimo badan. Laakiin doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa uun maahee macnahay ku dhacaysay dee xoghayuhu ha ka jawaabo. Waxay la tahay marka goli deegaanku dhacayso, dee intiinanba wada mutacalimiin baa tihiin. Dee waxa waqtigii asxaabta la furayay miyay gaadhay? Asxaabta madaxweynaha imika dee ku shaqa leh hawsha cidilama hayso. Nin waliba inuu yidhaahdo arrintaa hebel meeshaa tegi maayo oo saa u dhici mayso isagoon madaxweyne ahayn, dee isagay munaasabad darre ku tahay. Waxay la tahay shantii sano, 10ka sano baa asxaabta la furi jiray, golaha deegaankana waxaa la doortaa 10kii sanaba mar. 10kii may gaadhin. Madaxweynuhu baawar buu ku furi karaa hadduu 7 sano kaga dhigayo imka iyagoo ama 8 sano marayaan deegaanku, waayo dee deegaankii iyo goli baa mar la wada dooranayaa say dee ku taallo. Dabeedna dee saddex xusbina ma dooran karaan golo deegaan, oo taa idinku waa garanaysa. Waa in asxaabtii la furaa, madaxweynuhu wareegta soo saara oo dee ka dhameeya halkaa. Tan labaad ee kalena dee saamina wuu jiraa gobollada darafyadu ay ka hadlayaan. Dadkana dee qoonley lama yidhaahdo biyo qasaba ku cabtee, dee dadka wadahadal iyo wax laysla gartay ayaa dee lagu galaa doorashada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dee horta in la furo lama qaadan kaadharkii, waxaa ka horeysa in kaadharkii doorashada lagu gelayey ee la ballan qaaday in la furo dadkii aan qaadan ama imika qaangaaday, dee horta in la dhammaystiro, in dee dalkana madaxweynaha xukmee in loo wada hogaansanaado. Ninba inuu meel istaagu ka qayliyo maaha, u idhaa saas dhici mayse. Dee dalka iimaan qudhuleeyo ninbaa wada tukiyo madaxweyne ka ahe. Madaxweynaha waa xusbiyadii iyaguna mucaaradkee ha la tashadaan. Annagu dee diyaar baanu noo doorasho mar walba oo diyaar baanu, ama aanu soo noqonno ama aanu meesha ka baxno, Dee rag doorasho diidan ma nihin. Aad baa umahadsantay.
Waad mahadsantahay.